Qaraxyada iyo mushkiladaha iyo mugsuunta waxa dhacayay raggii dalka ku soo daynaya ayaa maanta talada ayagu, maxaa tirahdahay, maroorsaday xoogaa. Marka raggoodii naga yara ceshadeen moogiye, nabadgelyo oo dalkan ka dhacda ma jirto. Waxaad dareensan tihiin xaaladda maantay oo dalku ku jiro, heer dalkii oo kala socdo, khatarna loogu jiro in midnimadii iyo dee magacii Soomaaliyeedba uu meesha ka baxo. Wax badanaa la aamusnaay oo laislahaa madaxda hadda maanta dalka joogtaa waxbay iska bedeli doonaan, laakiin de intaan ka badan waa lasii aamusnaan kari waaye. Waxay noqotay in hadda iyo wixii ka dambeeyaba fagaarayaasha loo soo baxo oo dhabta laga hadlo, gacantana la qabto ragga runtii maantay dalka meeshaad aragteen ku wada. Markaad fiiriso dhinaca arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, maxaa la yidhahdaa, meel kastaba waxaan joognaa xaalad runtii disaster ah oo runtii dalkeenna oo burbur oo maanta ku jiro oo aan khatar ugu jirnaba in dowladda ayna qaybsadaan, in maaragtay dee nala fahmi waayo ummadda nooca aan nahay. Madaxweynahiina waa aragteen, maalba diyaaradu sii saaran yahay, habeen walba hotel iyo dowlad islaamiyeed dalkoodu joogaa. Wax uu soo sheego iyo wax uu soo garto iyo waxay soo fahmeen ama golo baarlamaanadu la keena ma aragno, ama ummadda Soomaaliyeedoo dee uu adeego u ahaana ma aragno ilaa hadda wax uu u qabtay dalkii gudihiisa. Waad ogtihiin dhibaatooyinka ka socda, meel walba colaadaa ka shidan, meel walba dhibaataa ka taagan, shacabkii yaa Soomaaliyeed ayaa runtii islaynaya. Meel waxaa soo taagan ISIS iyo qola, maxaa la yidhahdaa, argagixisaa, dhinac kale Al-Shabaabaan haysta. Intiba waxaad arkaysaa inaan mushkilad ku dhex jirno. Marka maantayto runtii waa maalin weyn, waa in maantayto wixii ka dambeeya waxaa loo istaagay dalkan sidii looga badbaadin lahaa xaaladda oo ku jiro oo khatarta. Sida horeba looga dhawaajiyey, waxaan halkan uga baaqayaa bulshooyinta Soomaaliyeed inay isu taagaan dhammaan sidii dalkan rajiimka dalka hadda haysta looga badbaadin lahaa. In badan oo ummadda Soomaaliyeed ka mid waxaa laga yaabaa inay dhahaan magaalada Muqdishoa nabad noqotay, waa fiicnaatay, waa kaasaa, waa kaasaa. Anigu waxaan aaminsanahay aragti kaloo runtii nabadgelyada yaroo noo muuqataana waa nabadgelyo ku timiday xaafad hoose iyo rag gaaroo ayaguba shalay dalkan dhibaatada ka wada. Marka dhabta loo hadlo, qaraxyada iyo mushkiladaha iyo mugsuunta waxa dhacayay raggii dalka ku soo daynaya ayaa maanta talada ayagu, maxaa tirahdahay, maroorsaday xoogaa. Marka raggoodii naga yara ceshadeen moogiye, nabadgelyo oo dalkan ka dhacda ma jirto. Dee nabadgelyo jirto, qabaa'ilada Soomaaliyeed oo gobollada isku laynaya ayaa wax laga dhihi lahaa. Wasaaradda arrimaha gudaha oo shaqadoodu ay ahayd inay ummadda kala badbaadiso halkaasay fadhisaa, maalin kastaba gobol iyo maamul gaara ayay dagaal ku haysaa. Marka runtii maanta waa maalin fiican, waa maalin weyn, waa maalin aan rajaynayno inaan wax badan bedelno.
Beenlow, kadaa'iblow, kitaabihii nebiga jeexjeexe baad tahay. Masaajidada aad ka hadlaysina been baad ugu dhex hadli jirta.
Xiisadda u dhexaysa dhinacyada siyaasiyiinta iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa yeelanaysa wajiye cusub. Xaalkana wuxuu isku rogayaa gacanka hadal iyo ficil. Maalintii shalay ciidan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hotel lagu magacaabo Mataan oo ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir ku weeraray xubno siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ku midoobaya axsaab siyaasadeed oo ilaa iyo shan ka kooban. Balse munaasabadooda intaanay bilaaban, waxay mas-uuliyiintaasi sheegeen in xaruntii ay ku sugnaayeen ay isku gadaameen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka, gaar ahaan nabad sugidda. Deetana hotelkii ama goobtii ay munaasabadoodu ku socotay ay ku soo daateen ciidamada. Intaa kadibna sidaasi lagu carqaladeeyey munaasabadda. Waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka, sida xildhibaan Daahir Amiin Jaysow. Waxa uuna ku eedeeyey ficil ka dhacay in uu hogaaminayay misna uu madax ka yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halka sidoo kale uu madaxweynuhu ku eedeeyey in caburin siyaasadeed iyo kalitalis uu ka bilaabay magaalada Muqdisho, aysanna jirin wax doorasho qof iyo cod oo uu madaxweyne Xasan Sheekh ka shaqaynayo.
Beenlow, kadaa'iblow, kitaabihii nebiga jeexjeexe baad tahay. Masaajidada aad ka hadlaysina been baad ugu dhex hadli jirta. Tanaa caddaynaysa inaad doorasho qof iyo code aadna rabin. Tanaa caddaynayso shan xisbi oo uusa tegayso.
Oo 80kii xisbiyoo kale iska soo dooratay, inaad maanta aad ku soo weerartay meeshii ay isku midoobayeen. Midnimo diid baad tahay. Puntlandaad cuntiyood gooni u faquuqday, Jubbalandaad gooni u faquuqday, maantana xisbiyadii ayaad leedahay ha midoobina. Allah ha ku qabto shacabka, Allah kaa qabto. Xaqiiqatan waa nasiib darro weyn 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 waay. Wax ay hadlayeen male, wallaahi anaa joogay, waa kaliibkaa laga arki doonaa. Xataa dawlad lama dhaliilayn, wax kale lama samaynayn. Waxyaabaha qodobada ay ku heshiiyeen iyo shir jaraa'id iyo anoo markhaati iiga dhiganayeen oo ay ugu casuuteen. Intaas Xasan Sheikh intaas u gegsan waaya, askar u soo diray. Ma ninkaasaan ka sugaynaa in doorasho qof iyo cod la qabto?
Xildhibaan Maxamed Cumar Caananuug waa mudane ka tirsan isla golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waraysi uu siiyey warbaahinta Shabeelle ayuu kaga hadlayaa wixii ka dhacay shalay magaalada Muqdisho, waxaana uu ka digayaa in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda federaalka ficilada noocaasi ah ay bilaabaan. Haddii ay taasi ay ku sii dhiiradaanna, wuxuu sheegay waxa keliya ee hoggaanka dowladda federaalka ay ka faa'iidi doonaan inuu yahay cimri deg deg xileed inay ka faa'iidaan.
Runtii waa fal aad u xun, waana ka tacsiyeynayaa xildhibaanka iyo tiimka la joogayba, waa u tacsiyeynayaa. Laakiin waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo dhacdooyinka noocaas oo kale markay bilowdaan waa iska naqaanaa cidda howlahaas mas-uulka ka ah. Dabcan haddee wax ka soo dhaca mas-uuliyaddeeda cid baa iska leh. Cimri deg deg cimrigooda ayaa kusoo degdegaya, waxba kuma faa'iidayaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxay u jeedaan doorasho qof iyo cod aan ka shaqaynaynaa iyo beentii ay meelaha la fadhiyeen inay been tahay oo waxa ay u socdaan ay tahay boob iyo caburin. Waad ujeedaa maanta suuqii weynaa ama ganacsigii magaalada Muqdisho maalintii saddexaad inuu xiran yahay oo canshuur dadyow gaara lagu naasnuujinayo oo maafiya ah in loo xiray oo ma garanaysaa isheeg ganacsigii ummaddii oo dhan hadda uu xiran yahay. Waa dhaweed, waa ogeed airportka wixii ka dhacay maalmo dhan in rakaabkii Soomaaliyeed oo meelaha u kala gooshayey canshuur baadil ah inta lagu soo rogay oo hataa wax qasna dowladeed ku dhaca aysa ahayn shaksiyaad. Marka waddankii oo dhan wuxuu iska noqday kambaniyo iyo shaksiyaad ayuu noqday. Haykalkii dowladnimo meesha waa ka baxay. Marka falkaa maanta xildhibaanada iyo ku dhacay rag dadka kaleo mas-uuliyiinta xisbiyada ah waa ka xunnahay, waana cambaaraynaynaa.
Xildhibaan Caananuug oo aanu weydiinay xaaladda waddanka uu ku socdo ayaa sheegay in tani ay muujinayso rajo xumi, waxaana ugu baaqay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya inuu joojiyo ficilada noocaasi.
Doorasho qof iyo codena ma rabaan, xoog iyo qashacac iyo indhacadeen uu rabaa inuu waddankan kusii joogo, taasna hortijiraa waayey. Marka waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed ugu digo ama kuwa mataqaanaa ii sheeg sida uu caadifadaysan ama qabiil ha ku taageersanaada ama dana gaar ha ku taageersanaada, waddankaana naga dhexeeye, waddankan meel mugdi ah ayuu kusii socdaa. Mar haddii laleeyahay isteedyadii qaarna faraha laga qaaday oo layidhi dan idinkama lihin, Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland, kuwii kalena qoorsagaaro lagu haayo, shacabkii Soomaaliyeed iyo xildhibaanadiina mataqaana ishaag la caburinaya, businesskana uu xiran yahay. Waad u jeedaan haddee il waxay haysa ilaalo ka dhanaa la yidhi. Cadowgii Soomaaliyeed oo argagixisada ahaa inta laga soo jeestay in shacabkii canshuur bixiyaasha ahaa ama xildhibaanadii mataqaana ii sheeg shacabiga matalayay in shaararka looga jeexjeexo oo la yidhaahdo halkan kuma shiri kartaan iyo xagga ma joogi kartaan oo askarta ee indhaha qoryaha ka gelinayaan. War waddankan intaan isagoo ka xoog badan uu burburay oo dabaabaadkiisa iyo wixiisa wata, Soomaali kale adkaan weysay, 30 sana isdilaysay. War ma adkaanaysid, waad unku ceeboobaysaa ma ogi. Waxaan leenahay sharafka ka xig dadka Soomaaliyeedna isku hay, odayaa tahay, shacabka Soomaaliyeed oo dhibanayaasha ana ha ugu sii darin meesha maanta ay joogaan, ha ugu sii darin.
Xubno ka tirsan mucaaradka ayaa u sheegay Shabeelle in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya aanu ka shaqaynaynin doorashooyin qof iyo cod. Dhinaca kale, warar soo baxaya ayaa tilmaamaya milkiilayaasha iyo maamulada hoteelada Muqdisho in lagu siiyey amar ah shirar aysan ogeyn hay-adaha amniga dowladda federaalka inaysan qaban karin, misna aanu lagu qaban karin hoteeladooda.
Ya Aabbo, ciidan soo gasho kaale, aniga qoortii qaba, anaa hadlaya, xildhibaan Jeesow eh.
Kulankan oo isugu yimaadeen qaar ka mid ah hoggaanka xisbiyada mucaaradka ee dalka, islamarkaana qorsho u ahaa inay ku dhawaaqaan isbahaysiga cadaaladda iyo rajo soo celinta Soomaaliyeed, ayaa waxaa albaabada isugu dhuftay hoolkii uu shirku ka socday xubno ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegay in amar lagu siiyey in aanu kulankani dhici karin, iyaga oo xabsiga dhigay maamulkii hoteelka. Kulanka ayaa qorsho u ahaa in isbahaysigu ay ku doortaan hoggaan cusub, waxaana goobjoog ahaa siyaasiyiin caana iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka. Intaasi kadib, siyaasiyiinta oo uu helinayo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa shi jaraa'id warbaahinta kula hadlay, iyaga oo cambaariyey tallaabada dowladda federaalka kuna tilmaamay fadeexo aan la isaga hari doonin. Waa kuwan qaar ka mid ah hogaankii xisbiyada ee kulanka laga joojiyey iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan ka hadlaynaa dhacdadii lama filaanka ahayd ee nagu qabsatay maanta hoteelkii dhowr iyo tobanka xisbi isugu timid, oo wax kale kama hadlaynaya inay mideeyaan, ilaan 100 xisbi laguma geli karo doorashe, xisbiyada in laysku daro oo guruub guruub isugu tagaan hadafka dham oo ahaa. Tiiyo annagoo u fadhina, ciidanka dowladdu nagu soo weeraray isagoo dhahaya dowladdana soo dirtay, lamana ogolo in shir la qabto aan dowladdu aysan maaragta hoggaaminayn. Waa nasiib darro Madaxweyne Xasan Sheekh, waa nasiib darro inuu ilaabay isagu shalay wixii uu soo maray iyo wuxuu noo sheegi jiray.
Qalalaasihii galabta ka dhacay goob ay ku shiraayeen xisbiyo isbahaysi ah oo ka doodayey yacni fikirka iyo sida ay uga qaybgeli lahaayeen, laakiin waxaa nasiib darro noqotay in qalalaasi uu hoggaaminayaan ciidamo la soo diray, halkaasna ay ka dhacday in la qaban waayo oo goobtaasi lagu fashaliyo wixii looga dan lahaa. Waxay doontaba ha noqotee, horaan u sheegay, haddii xisbiyo loo socdo, ummadda Soomaaliyeed ee dhegaysanaysa meeshay doonaanba ha joogaan, Soomaaliyey, haddii xisbiyo loo socdo oo xisbigu uu yahay one man one vote, qof iyo cod, galabta wixii dhacay ma dhacdeen.
Inaad maanta aad ku soo weerartay meeshii ay isku midoobayeen, midnimo diid baad tahay. Puntlandaad cuntiyood gooni u faquuqday, Jubbalandaad gooni u faquuqday, maantana xisbiyadii ayaad leedahay ha midoobina. Allah ha ku qabto shacabka, Allah kaa qabto. Xaqiiqatan waa nasiib darro weyn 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 waay. Wax ay hadlayeen male, wallaahi anaa joogay, waa kaliibkaa laga arki doonaa. Xataa dowlad lama dhaliilayn, wax kale lama samaynayn. Waxyaabaha qodobada ay ku heshiiyeen iyo shir jaraa'id iyo anoo markhaati iiga dhiganayeen oo ay uga casuuteen. Intaas Xasan Sheikh intaas u gegsan waaya askar u soo diray.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa casuuntay hogaamiyaasha gooni ugoosadka Soomaaliya, iyadoo wafdi wasiiro ah oo ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qaybgalayaan shirkaasi. Wasiiradda dowladda federaalk Soomaaliya uga qaybgalaya shirkaasi lagu casuumay hogaamiyaasha gooni ugoosadka waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Biixi Cige iyo wasiirka dhallinyarada xukuumadda federaalka Maxamed Bare. Midda la yaabka leh ayaa ah in labada wasiir ay ku asteysan yihiin inay ka socdaan maamulka gooni isutaagga Somaliland ee madaxweynaheeda Cabdiraxmaan Ciro uu ka qaybgelayo shirkaasi, sida ka muuqata labadan sawir. Shirkan ayaa ah shirweynaha dowladaha adduunka sanadka 2025 oo 11-ka ilaa 13-ka bishan Febraayo ka dhici doona magaalada Dubay ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Tani ayaa muujinaysa halka Imaaraadku ka taagan yahay Soomaaliya iyo sida mar uun uu u jeclaan lahaa Soomaali oo kala qobqoban, kala go'go'da, sida ay aaminsan yihiin dadka u dhundaloola siyaasadaha Imaaraadka ee dowladaha Carabta iyo Afrika. Tani ayaa la aaminsan yahay inay hoos u dhigayso sharafka qarannimada dalkeena iyo danaha waddankeena ee ku dhisan midnimada. Imaaraadka ayaa si weyn isugu howla had iyo jeer in madaxda dalka uu ku bahdilo taageeradooda, iyagoo u adeegsada wax ka baxsan xeendhaabka diblomaasi. Soomaaliya waa dal ka soo kabsanaya qaranjab dhinac waliba ka saameeyey, balse dadka falanqeeya siyaasadda ayaa xusaya in dalkeena ay ceeb iyo fadeexad ku tahay in lagu bahdilo saaxadda shirarka caalamiga ah, iyada oo loo ekeysiinayo Mas-uuliyiintiisa inay ka socdaan maamullo gooni ugoosad ah, xitaa mas-uuliyiintiisuba ay ku dhiiranayaan shirar lagu casuumay maamullo markaasi doonaya in ay ka go'aan dalka. Waddamada caalamka kama qayb galaan shirarka lagu casuumo maamulada gooni ugoosadka ee ka socda dalalkooda, waayo waxa ay u yeelaysaa weji kale siyaasadaha iyo fariimaha ay xambaarsan yihiin, tii oo ay ka dhigayso in ay ku qanacsan yihiin gooni isutaagga maamulkaasi.